الحمد لله الذي له أجل المحامد وأوفاها، أنعم علينا من نعم ووفاها، فأنزل علينا كتابا كالشمس في ضحاها، على قلب نبي كالقمر إذا تلاها، من تبع هدايته صار في ضوء النهار إذا جلاها، ومن ضل عنه تخطف في ظلمة الليل إذا يغشاها. فبالذي خلق السماء وبناها، ورفع سقفها فأعلاها، وبسط الأرض ودحاها، وألقى الجبال فأرساها، وخلق النفوس فسواها، فألهمها فجورها وتقواها، أن المفلح من زكاها والخائب من دساها. فهذه ثمود بطغواها أهلكها الله وأفناها ولم يخش عقباها. وأمة الإسلام ومن والاها التزمت في طاعة مولاها فأعطاه الله وأرضاها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عنت له الوجوه وخضعت له الرقاب وذلت له الأعناق ورغمت له الأنوف. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا محمدا رسول الله، شهادة لله بالوحدانية ولسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بالرسالة الخاتمة الأبدية. خير خلق الله طه، مثل شمس في ضحاها، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين الذي شرح الله صدره ورفع له ذكره وأوجب العباد على طاعته وتوقيره وتعظيمه، وجعل الذل والصغار على من خالف أمره. وأصلي وأسلم على معلم الناس الخير وهادي البشرية إلى الرشد ومخرج الناس من الظلمات إلى النور، نبي الرحمة وإمام الهدى، الداعي إلى خير الأقوال والأفعال، الذي بعثه ربنا عز وجل بالهدى ودين الحق. فهدى الله الناس ببركة نبوة محمد صلى الله عليه وسلم هداية جلت عن وصف الواصفين وفاقت معرفة العارفين، وصارت دعوته كسير الشمس في الأقدار. اللهم فصل وسلم وبارك عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، وصل عليه في الأولين والآخرين أفضل وأكثر وأزكى ما صليت على أحد من خلقك. وأحينا اللهم على سنته وأمتنا على ملته واحشرنا في زمرته مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. أصلي وأسلم على معلم الخير سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan ee aynu shalay u bilownay soonkeeda, maantana aynu nuskii dambe bilowgiisii aynu marayno, dubbo dhammaadkeedii uu nahayo. Sidaasuu cimrigeennu u socdaa, maalinta iyo habeenku u socdaan. Ramadaanta maalinta dhaweydaynu ka hadlaynaynu u diyaargarooba lahayn iyo aynu soo dhoweyn lahayn iyo maanta oo ay kala barhkii dhaaftay waynu arkaynaa. Sidaasuu horta cimrigeennuna u socdaaye, waxaa nasiib yeeshay qofka ka faa'iidaysta ee aan wakhtigaasi ciyaar ku dhaafin, aanu lahwi ku dhaafin, muran ku dhaafin, waxa la yidhi ku dhaafin, waxaasaa la lahaa ku dhaafin, kaasaa liibaanay. Bishani, bisha Ramadaan, waa bishii Qur'aanku soo degay. Kutubta kale oo dhan ee Ilaahay, kutubu samaawiguna iyo suxuftuba Ramadaan bay soo wada degeen. Bishan waxay bilaha kaga khayr badatay waxyigaa Ilaahay ee soo degay, Qur-aankaa soo degay. Wuxuu Leylatulqadrigu leeyaalka habeenada kale ku dhaamaa uu kaga wanaagsaday oo khayrun min alfi shahri u noqday qowlkaa Ilaahay ee soo degay habeenkaa. Maxaa inagu waajiba marka aynu arkayno Ramadaantu waa bishii uu soo degay Qur-aanku, waa sanad guuradii Qur-aanka. Waynu aragnayoo ama ilmo yaroo dhashay ama maalin xorriyadeed ayaynu sanad guuradeeda sidaynu ka dhignaynu ognahay. Sanad guuradii Qur-aanka maxaa inagu waajiba? Maxaa inagu habboon? Waxaa inagu habboon inaynu noqonno kuwo Qur'aanka mac u noqda oo ahlulqur'aan wa khaasatuhu noqda, oo aan carabkooda iyo qowlkooda asxaabtii iyo dadkii wanaagsanaa cuntada cunista ay cunayaan waxay odhan jireen: "War cuntadaasi 50 waxay iga qaadanaysaa intaan 50 aayadood akhri lahaye, tu aan cabown inta loo ridqoo kale." Macnihii qofkaasi wuxuu ictiqaaday, uu ku dadaalay inaan Qur-aan waxaan ahayn wakhtigaba ka qaadin. Innagana iska daade ninka cuntadiisii jilcistay iyo innaga oo maxaa la yidhi maraynaa, intaynu isku jirnaa, cirkiyo dhulkaynu isku jirnaa. Waxaa inagu habboon inaynu noqonno dad bishaa Qur'aan, bishaa Ramadaan Qur'aanka ehel u noqda. Nin walowba bal is eegoo maalintay bilaabantay iyo maanta inteed maraysaa, inteed akhriday, intee xataa kii aan kitaabka Qur-aankaa garanay, qulwallo keliya garanayay, intee qulwallo akhriyey. Soo inaynu wada dadaalno oo aynu fursaddaa qaaliga ah aynu sida Ilaahay u soo dejiye u qaabillo maaha. Soonku waa cibaado sir ah oo aanay cidno ogeyn. Ka ku ag fadhiyaa ma ogaanayo inaad sooman tahay in kale. Ilaahay oo keliyaa og, Ilaahay oo keliya ayaa og qofkaasi inuu sooman yahay inaan soomanayn. Cid kaloo og ma jirto. Sidaasuu Ilaahay u yidhi: acmaasha kaloo dhan addoonku isagaa leh, soonka si anaa leh, anaana ka abaalmarinaya. Abaalmarinta Ilaahayna abaalmarinta ibni aadamka iyo madaxda iyo meelaha u dhow abaalmarintoodo kale maaha. Ninka Ilaahay abaalmariyey waa nin if iyo aakhiraba liibaanay. Ilaahay kuwa liibaanaa ee uu Ilaahay abaalmariyo uu soonkooda iyo qiyaamkooda iyo sadaqadooda iyo siladooda iyo acmaasha wanaagsan ay samaynayaan kuwa uu Ilaahay ka abaalmariyo oo uu deeqdiisa weyn ku abaalmariyo, Allah inaga yeelo. Cibaadooyinka oo salaada waxyaalo badan, xoolaha la qalo, wax badan baa Ilaahay shariigiisa lagu caabuday. Weli cibaadadaas soonka ah Alla mooyaane cid kaloo lagu caabuday ma jirto. Oo halkaana wuxuu ka muujinayaa inuu yahay rukni weyn. Alla mooyaane wax kaloo lagu caabuday soon ma jiro. Ilaahay kuwa soonkaana Allahooda ku caabuda Allah inaga yeelo. Deeqdaa Ilaahay bixinayaa waa deeq u qalanta Ilaahay iyo karamkiisa. Dadku sida ama u kala hanti badan yahay baa laga yaabaa, ama u kala masab sarreeyo ayaa laga yaabaa. Marka uu ku yidhaa waan ku casuumayaa ama waan ku abaal marinayaa, inay u kala roonaato. Marka Ilaahay ku abaal marinayo, dee waa nin nasiib lunbaa helaa. Ilaahay inta nasiibkaa yeelatana Allah inaga dhigo. Soonku waa gaashaan, wuxuu xifdiyaa qofka sooman. Dhaqanka xun buu ka ilaaliyaa, camalka xun buu ka ilaaliyaa, hadallada xun buu ka ilaaliyaa, naftiisana wuu ilaaliyaayo. Xataa haddaanu soonkii faralka ahaa ahayn, kii kale ee dhallinyaronimada lagu jebinayey shahwadooda ayaa soon ah. Soonku waa ifka inta la joogo qofkaa soomayuu ilaaliyaa, aakhiro marka la tagana naartuu ka ilaaliyaa. Waa laba guuloodoo waaweyn. Hadduu ifkana macsidii kaa badbaadiyey, aakhirana uu naartii kaa badbaadiyey, bal waxaa kale camalka kaleynu ku doorsan lahayn, bal sheega, waa ma jiro. Markaynu isku darsanno qiyaam iyo qiraa'at alqur'aan iyo soonkii Ilaahay, dee waxaynu noqonaynaa ummad ummadihii wanaagsanaa ee salafa saalixii ka mid ah aynu noqonaynaa. Aynu ku dadaalo, nin walowba tartan sameeyo, ku ag fadhiya talowba markii imisaad maraya, talowba markii imisa la tartan. Khayrkaa lagu tartamaa, toobadda nasuuxada ah, acmaasha yaryaray, dee dunuubtu yaryaraysi ma laha.
Waa inaynu ka toobad keennaa intaynu ku jirno bishaa uu Ilaahay ducadeenna aqbalayo. Waa inaynu Ilaahay weydiisanaa wax kasta oo aynu jecelnaho ifkeenna iyo aakhiradeennaba u roon oo Ilaahay inoo dhoweynaya, ubadka inuu Ilaahay inoogu hagaajo, arsaaqda inoogu hagaajo, iimaanka inoogu hagaajo, ooryaha inoogu hagaajo, arlada inoogu hagaajo. Waa inaynu wada weydiisanaa, dabadeedna aynu bishu dhammaysannaa innagoo guulaan la joognaa. Qofka saa'imkaa maalintaa qiyaamahee laysku yimaado magiciisa kor baa loo qaadaa, waa hebelkii soomi jiray. Dee haddii calaa ru'uusi lashhaad magacaaga laga xusana, dee liibaan allaad gaadhay. Waxaynu nidhi waa bishii sadaqadda. Saxaabiga taabicigeenni wanaagsanaaye jaliilka ahaa ee Xasan Albasri ayuu min sadaq wax weydiistay. Wuxuu yidhi: waxaban garan la'aa meel aan aakhiro cidiisii qaadee. Marka wax lagu soo dirayo xawaalad baa lagu soo mariyaa. War annaaba ii qaadiya, anna waxaan garan lahaa maalmaha oo dhan cid aakhiradayda wixiisii geysee Ilaahay baa kaa dhawaajay. Isagoo faraxsan buu siiyey. Waa inaynu noqonnaa kolka sadaqad la bixinayo kuwo garanaya in inta laguu qaaday meel aanad maanta gaadhsiiseen oo aan Dahabshiil iyo Telesom mid kuu geysaa midna aanu jirin in laguu geynayo, oo miskiinkaa ku weydiistay saa'ilkaa ee aad siisay intuu kuu qaaday buu Ilaahay kuugu geeyey, aakhiradaaduu kuu geeyey, uu kaa horraysiiyey. Si kale oo aan bixintaa ahayn oo aad ku horraysiin kari lahaydna ma jirto. Aynu noqonno kuwo sadaqadda siran iyo calaaniyatanba u bixiya, kuwo ehelka iyo silada iyo raximkaba kaga warhaya, kuwo masaakiinta ka warhaya, kuwo idcaamka dacaamka dadka masaakiinta quudiya aynu noqonno. Afar arrimood badsada bisha Ramadaan: laba Ilaahay ku raalligeliya, labana idinkaan kaba maarmayn. Laba Ilaahay ku raalligeliyo oo nashhadu an laa ilaaha ila Allah wanastakfiruhu. Labadaa Ilaahay ku raalligeliya inaad shahaadadiisana xustaan, dembi dhaafna weydiisataan. Labana idinkaan kaba maarmayn, jannana weydiista, cadaabna ka magan gala. Ilaahay kuwa sidaa yeela. Markaa culimmadeennii hore intay soo ururiyeen intii afartaa arrimood intay isku soo dareen ayay qowl yaroo wanaagsan oynu salaada dabadeed had iyo jeer akhrina ka dhigeen: nashhadu an laa ilaaha illa Allah, nastakfirullah, nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Afartiiba waxay ku soo koobeen halkaa. Ilaahay kuwa ka faa'iidaysta bishaa Ramadaan ee iswada saamaxa ee iswada jeclaada. Haddaynu iscafin weyno, Ilaahayna inama cafinayo. Aynu iswada cafino, kuwa ka faa'iidaystana aynu noqonno bixawlihi wa quwatihi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi alwaaxid alaxad alfard asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Axmaduhu axad, naxmaduhu xamdan laa yuxad, wanashkuruhu shukran laa yucad, wanashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, walaa saaxibata walaa walad, ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد الداعي إلى سبيل الرشد وعلى آله وصحبه ومن جد في متابعته واجتهد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله وأطيعوه يجعل لكم من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا، ومن يتق الله يرزقه سعادة الأبد ويبارك له في الأهل والمال والولد. فطوبى لمن وحد ربه وعبد وصام وقام وصلى وزكى وأنفق وتصدق وبر وأحسن وجاد بما لديه وعلى جود ربه يعتمد. ويا سعادة من حفظه الله من الكبر والعجب والفخر والأنانية والحسد، ونعوذ بالله من شر حاسد إذا حسد. هذا وإن نبيكم الأعظم ليقول: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تناجشوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. فاتقوا الله عباد الله حق تقواه. عباد الله، إن الله أمركم أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة لقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من جنه وإنسه، ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الصبر عند البلاء، وارزقنا الرضا بالقضاء، وارزقنا الشكر عند الرخاء. اللهم إنا نسألك رحمة تهدي بها قلوبنا، وتلم بها شعثنا، وتجمع بها كلمتنا، وتوحد بها صفنا، وتؤلف بها بين قلوبنا، وتشمت بها عدونا، وتطفئ بها نار الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم احقن دماء المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وحلالا في الكسب، وصلاحا في الذرية، وعافية في الأبدان، وتوبة قبل الممات. اللهم تقبل من أخينا الذي بنى هذا المسجد، وتقبل هذا الجهد المبارك، وتقبله بالصالحين. اللهم تقبله بالصالحين، واجعل هذا المسجد له روضة من رياض الجنة، وبارك له في عمره وماله وولده يا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا ولجميع المسلمين أجمعين يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا الله يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.